Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa soo xidhay kulanka wadatashiga xeer nidaamiyayaasha iyo hagayaasha casriyeynta adeega dowladaha hoose ee dalka, kaas oo muddo 2 cishaa ka socday magaalada Hargeysa. Kulan howleedkaasi oo ay ka qayb qaadanayeen qaar ka mida maayarada dalka, mas-uuliyiin ka socotay mashruuca dowladaha hoose ee JPLG-ga, hay-adda UN Habitat iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha dowladda ayaa intii uu socday waxa ay kasoo qaybgalayaashu ku barteen habka iyo hanaanka casriyeynta adeega dowladaha hoose ee dalka. Ugu horreynna waxaa tababarkani iyo ahmiyaddii uu lahaa kasoo qaybgalayaasha ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Mashruucan oo runtii saynu sheegnay barbilow ah, waxaynu ku talagalnay inaynu casriyeyno dowladaha hoose. Maanta waxaynu ognahay wakhtiga dunida inaynu duni casriya aynu marayno, tiknolojiyadii qaybaheeda kala duwan laga faa'iidaysanayo, siyaabo kala duwan oo iyo jaanisyo kala duwan laga helayo. Taa inagoo ka faa'iidaysanayno oo isbeddelka dunida la soconna, inaynu jaaniska aynana ka faa'iidaysanno oo aan uga faa'iidaysanno dowladaha hoosena uga faa'iideyno, ayaan mashruucan usoo abaabulay. Runtii waxaan rajaynayaa mashruucan inuu aada u midho dhali doono ood qayb weynna ka noqon doontaan. Waxaana rajaynayaa in muxuu ahaayey uu faa'iideyn doono bulsho weynta kala duwan ee reer Somaliland, oo ay baahiyihii ay u qabeen dowladaha hoose ama kuyuga loo geli jiray ama wakhtiga badani ku lumi jiray inay si yaroo fudud ku wada heli doonaan insha Allah. Laakiin waxaan rajaynayaa in idinkuna qayb weyn aad ka noqon doontaan, waayo lafdhabar waxa u ah dowladaha hoose. Haddii aanay iyagu markaa dhaqaajinna ma dhaqaaqayo, laga faa'iidaysan maayo. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inaad si wacan sida quruxda badan aynu uga qayb qaadannay aada idinkuna qaybtiinna uga qaadan doontaan si mashruucaasi u hirgalo oo looga faa'iidaysto. Muddadii aynu halkan wada joognay ama labadii cisho aynu halkan wada joognay, waxaynu gallay doodo kala duwan oo fara badan. Waxaynu ka doodnay xeerarkii lagu maamulayay ama xeer nidaamiyayaashii, hagayaashii, qaabkii cabashada loo maamulayey. Waxaynu ka doodnay qaabka u ekaanayo degelka guud ee dowladaha hoose. Waxaynu ka doodnay sida aynu doonayno inuu ekaado. Runtiina waxaad halkaa soo dhigteen ama qaabkii aad uga doodeen ayuunbuu ekaan doonaa berri toolana, sidaynu inagu u dhigno ayuunbuu ekaan doonaa, bulshaduna ga faa'iidaysan doontaa. Waxaan rajaynayaa markaa insha Allah kolley inta dhimanna inaynu dhammaystiri doono. Waa qabyo, waana bilow. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa la isku soo noqonayaa goobaha, waa la imanayaa muxuu ahaayey dowladaha hoose, waayo dee waa hawl bilow ah, waa waxaynu doonayno inaynu dunida ka iibino. Dowlad hoose kastana waxaa laga arki doonaa uun foomka halkaa ku yaalla.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka ee barnaamijka nafaqaynta, waxa uuna ka waramay ahmiyadda uu lahaa tababarkani, isagoo kasoo qaybgalayaashana kula dardaarmay in aqoontii ay bartaan ay uga faa'iideeyaan goobihii ay ka yimaadeen.
Waxaan rajaynaya inaa aad iyo aad loo kala faa'iidaystay. Mahadda koobaad Ilahay baa iskale, mahadda labaadna waxaan u celinaa wasaaradda isgaadhsiinta iyo boosaha oo dadaal dheer ka gashay barnaamijkan. Barnaamijkan 30 sano ka bacdi hadday wasaaraddu usoo tafaxaydatay, I believe ugu yaraan 20kii sano u dambeysay wasaaraddu way jirtay, laakiin finally wax kastaba dee qadarka Ilahay buu ku socdaa. Waktigii ku habboonayd maanta adduunku AI baa lasii marayaa, oo dee waa artificial intelligence baa lasii maraya, oo halkii ugu sarraysay ayay teknolojiyaddu ee abidkeed ugu sarraysay sii maraysaa. Wasaaraddiina inay la jaan qaado waa wax lagu farxo, oy basic wasaaradaha adeegyadii basic ah ay ka soo dhisto wasaarad dowladaha hoose si ay adeegay bixinayeen ugu fududaado muwaadiniinta. Waxaana rajaynaynaa waxaa aan ballan qaadnay iyo isbeddelka aan doonayno inaan de commitmentka aan gallay aan ka muro dhalino, oo aad arrintaas loo tixgeliyo wixii laga faa'iidaystay, si dee muwaadinkii caadigahana uuga faa'iidaysto oo wax badan ugu fududaan karaan. Ina iminka waa la tirinayo adduunka, waxaa la yidhi markii laga hadlaya technolojiyadda access baa la yidhi Waxaa laga hadlaya waa 7 billion baa laga hadlaya, 7 billion baa la yidhi, only one third ayaan weli access teknolojiyadda u lahayn. Marka waxay ku tusaysaa dee majoritygii in weli, maxay ahayday, access loo leeyahay teknolojiyadda. Somalilandna iyadoo alxamdulilah waddankaa yare weli la aqoonsan yahay, meelo badan ayaan xaggii teknolojiyaddii aan ku horeynaa oon horay ula jaan qaadnay. Iminkana waxaan rajaynaynaa inaan dadaalkii ay wasaaraddu la timiday aan sii laban laabno oon halkaa hore uga sii wadno.